Salaatu ljanaaza, salaatu ljanaaza asunnatu an yuqra'a fiiha bifaatixati alkitaab. Intaanan guda gelin salaada janaasada ah, laba masalo oo ku tacalluqdo aan waxyar ishaarno. Masalo waa salaatljanaasada horta qur-aan ma lagu akhriyaa? Masalana waxaa weeye salaatuljanaasada qubuur ma lagu dhex tukan karaa? Horeyna waan usoo sheegnay, laakiin maqdaca isaga ee waxaa weeye cillayaa ku imaatay, laakiin meeshan aan ku ishaarno. Salaada janaasada qur-aan ma lagu akrin karaa? Madaahibta horta culamada ay isku khilaafeen. Laba madhab baa ku jirto. Ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyra, Ibnu Siiriin, Daawus ibnu Kaysaan, Saciid ibnu Musayib iyo ninka la Saciid ibnu Jubayr, Shacbi, Mujaahid, Xakam ibnu Cutayba alfaqiih, ninka loo Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Malik ibnu Anas oo Imaam Maalik madhabka ninkii hogaaminaya, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa iyo dadkii la jiroo dhan waxay leeyihiin salaat ljanaasa laa tuqra'u bilqur'aan, inamaa hiya ducaa, waa un la ducayn basay leeyihin. Salaat ljanaasa laguma akhrinayo qur'aan. Madhab kalena waa madhab jamaahiirta ummadda kale oo ka soo hadhay, saxaabe iyo keyrkeed, qur'aan waa la akrin, waana sida nabiga sal slam ka sugnaatay. Walidaalika Ibnu Cabaas markuu warkan rag ka maqlay ayaa salaatu jinaasu wuu la jahray, bismi illaahi raxmaan, salaad jinaasa loo la jahray, marka wuu la jahray. Markaasaa le maxaad ka wadda ad u jahrtay? Wuxuu yidhi rag baan maqashiinayaa, sunnadana waa san hiya sunna. Salaadda waxay ahayd inay hoos loo dhigo qur-aanka, laakiin meeshan waxaan tusahayaa buri inay qur-aan la akrin ayaan rag tusahayaa arrinta ka qarsoontay. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Calaa kulli xaal waxaa xoog badan inay qur-aanka lagu akrin, waana ta ummadda ay tawaatarad qur-aanka lagu akrinayo jinaasada. Suurad kale ma lagu dari faatixada? Ma wax kale ma lagu dari? Waa inoo imaan doontaa iyadana, muran badan baa ka jiro oo qolyaha xadiidka suuradda ku dara daciifiyey. Masaladan kalen u dan lehay aan marka waxaa waye u tagno. Masaladan kale waxaa weeye salaada janaasada ama salaad baa ma lagu dhex tukan karaa qabuuraha? Salaada kale horta oo faralka eh muran ma laha ummadda islaamka, muran ma laha. Salaad janaasa, salaad lagu dhex tukaday qabri ama qubuur meel ay ku taala dhexdooda lagu tukaday baatil inay tahay muran ma laha. Waa itifaaq umma. Salaadaha faralka eh waa itifaaq, muran ma laha. Haddana dhallinyaradeenna maxay samaysaa? Laangaata waa lagu dhex tukadaa. 2 usbuuc ka hor baan ku arkay asagoo sii gelayo, kabaa siibanayo qubuurta muslimiinta iyo gaalada u dhexaysa, deerka yar meesha yaray dhiseen Soomaalika, qolyaha hunuuda dhiseen, meesha yaray dhiseen oo qubuurta dhexdeeda asagoo gelahaya. Waxaan wiili Soomaalida, war meeshan ha ku tukanin, qubuur dhexdeedu way, salaada ha ku tukanin. Duur bayna ahayd. Wahaabiye diinteed kuma jirnu yiri, wahaabiye diinteed hay, wahaabiye diinteed hadday wadaan maalinta meeshuu jooga war meeshuu dhex taagan yahay, war diin wahaabiye wa qabuur buu dhex taagan yahay, qof baa la aasahayaa, weliba saddex ruux oo maalintaa geeriyootay oo Soomaali oo la aasahay, qabuur buu dhex joogaa, wahaabiye diinteed buuna leeyahay, salaad baana tukan buu leeyahay. Marka waa halis dadka insaanka qalbigiisa markuu daboolmo khayr oo dhan wuu ka hor imaan, wax buu calaamad buu saari, wixii maskaxdiisa ay tusiso buu aaday. Marka qadiyaddaasaan aad uga xanuunsanay, mar horena waan ka hadlay. Salaada faralka ee muran ma laha horta. Salaadaad ku dhex tukato waa baadila. Haddaad horay ugu tukatay soo celi, oo aad jaahil ka ahayd la imow, hadda tuko salaadday ahayd u imow. Salaada janaasada qubuurta ma lagu dhex tukan karaa? Laba qowl baa ku jirto. Qole waxay dhaheen dhib ma laha, waa lagu dhex tukan karaa salaada janaasada. Waa madhabka loo yaqaano Xanafiyada iyo riwaayad Imaamu Axmed bes baa qabo. Waxay dhaheen waa lagu dhex tukan karaa, waxayna daliilsadeen Nabiga sal ly slam soo gabar masaajidka xaaqi jirtay qabrigeeda kumuu dul tukanin, taasaa looga qiyaas qaadan bay dheheen, taasaa looga qiyaas qaadan. Madhabka kale jamhuur ahlicilmi ama jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in salaatuljanaasa lagu dhex tukan karin qubuur, ayna makruuha tahay, xaaraamna qaarkood dheheen. Madhabka waa hogaaminaya imaamkeena Shaafici. Wuxuu yidhi karaahiyat salaat aljanaasa fi lqubuur, wuu karaahiyeystay Imaam Shaafici. Shaafici hadduu karaaha dhahana, Imaam Ghazali iyo keyrkii waxay soo rarahayaan Shaafici hadduu karaaha yidhaahdo wuxuu oola jeedaa karaahatu taxriim.
Qowl Shaafici wa Maalik hadday karaaha dhahaan, karaaha taxriim bay oola jeedaan. Axmedna kadalika hadduu karaaha dhaho, taxriim buu oola jeedaa. Ibnu Qudaama fi lmuqni ku soo qolyahaasoo dhan iyo saxaabo iyo keyrkood, Cali bn Abi Taalib uu calanka u wada hogaaminayo, waxay leeyihiin salaad janaase laguma dhex tukan karo qubuur dhexdeeda, waa mamnuuc. Salaadda ku dhex tukatana ma bannaano. Waxaaba intaas ka sii fiican xadiid baa ku yimid. Ayaga waxay deliishadeen alardu kullahaa masjid, waxaa weeye ila almaqbaratu walxamaam, musqul iyo musqul waxaan ka ahayn qabuur, inta kale waa lagu tukan karaa, waa masaajid. Xadiidkaas Imaamu Shaafici keyrkood deliishadeen. Waxaa taa kaga sii dhow xadiid baaba ku yimid Anas ibnu Maalik uu warinayo, uu soo saaray Imaam Caraabi fii mucjamihi watabaraani fi lawsat, Imaamu Albanina Axkaamu Ljanaa'is uu kaga hadlay, si fiicanna u bayaaniyey, xukunkiisana uu sheegay. Imaamu ninka loo yaqaano Majmacu Zawaa'id ninka iska lahaa, asagana waxaa weeye uu taxsiiniyey xadiid sugan oo haabit ah. Xadiidka muxuu leeyahay? Nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yusalla aljanaa'is bayna alqubuur. Nabiga wuxuu reebay, waaba janaasadii la taabtay, janaaze in lagu dhex tukado qabuurta dhexdeeda wuu reebay nabiga sal ly slam, wuu nahiyey, wuu diiday. Xadiidkaas baaba doodii o dhan ba jaray. Qolyihii yidhi waa lagu dhex tukan karaa ay qiyaas ka daliilsaday, waxaa weeye waxaa la leeyahay warkiina ma ansixin. Maxaa yeelay qowl nabi baa meesha yaalla sal ly slam, xadiidka nabigaa meesha yaalla. Xadiidkan un ka dooda, ma saxiix baa mise saxiix ma aha, doodiina meesha ha ka furnaato, laakiin laa ba'sa ma soconayso, xadiidkaasaa ku yimid. Waxay daliilsadeenna la soco, waa qiyaas. Qiyaas iyo nasna iskama hor imaan karaan. Imaamu Ilki Alharaasi Ashaafici wuxuu dhihi jiray: idaa jaalat fursaan alaxaadiidi fii mayaadiin alkifaaxi habbat, marka wuxuu dhihi jiray dhaarat ru'uusu lmaqaayiisi fii mahabbi riyaax. Wuxuu dhihi jiray hadday axaadiid meel ku soo caga dhabato oo ay axaadiid meesha lasoo dhigo oo la dareeriyo, waxaa buubo wax wax qiyaasayay iyo qiyaaskoodii baa isla buubo, hawaday galaan, dabayshay raacaan. Saa daraaddeed salaatu aljanaazati fi lqubuur laa yajuus cala araajix, ma bannaano. Qolyahan Xanaabilada riwaayaddii Imaam Axmed ayay beryahan dambe ay wadaan oo waxay leeyihiin Xanafiyada warkooday qaateen, waxay leeyihin nabigaa ku dhex tukaday salaatu aljanaasa fi lqubuur. Sheekh Cuthaymiina saa fadwooday, Ibnu Baas baa saa fadwooday oo salaatu daata rukuucin wa sujuudin ma ahe janaasaday dheheen. Calaa kulli xaal qowlkaas o dhan waa marjuux. Cala araajix waxaa weeye salaad janaasa inaan lagu dhex tukan karin qubuur dhexdeeda. Haddaba waxa ixtiyaadka ku jira qofkan markaan nacash ka saarno, nacash markaan saarno maalintaas maxaanu qaban karnaa? Waa duca iyo salaaddaa sooma ka warna haddaan qiil dood haddaan ka gelin, salaaddaa ma sugna iyo waa ansax iyo ma ansax haddaan dood gelin ka war, wax la dhaho khuruuja min alkhilaaf baa jiro, bannaanka waa oga bixiye, masaajid kusoo tuko. Mu'minkan waa ixtiyaad waxaad u qaban karto qofkan waa maalintaas ducadaada, ducadaas maalinta ha kala baqaynin, doodna ha ka gelinin, masaajidda geyso. Qaraabada hadduu yahay doodaas maxaa iskaga gelinba, masaajidkaas geyso, ha lagugu tukado. Shafaaco aan muran lahayn oo 40 muslimiin oo mu'miniin oo laa yushrikuuna billaahi, ilahay aan u shariig yeelaynin, shafaacadooda nabiga sal ly slam waxa weyn inay tari buu noo sheegay. Taas marka yaanan qofka isaga ka khasaarinin, dooda yaanan gelinin, laangaata iyo meelahan aan qabuurta dhex geynayna ha la iska ilaaliyo, yaana arrintaas sameyn, ha laga digtoonaado. Sheekh hebel baa baneeyey waxba kuma qabanaysa. Sheekh hebel ijtihaadkiisa waa ilahay inuusan u qabanin ijtihaadka, bal laga ajirsiya dhici karta, laakiin adi ajir aad ku weyda ka hor qofkii muslimkaana aad marka waxaa weeye nacfiga aad u qaban lahayd aad meesha ku weyda.